Lafta Gareen, nin walbo dalka madax ka ah waa wada fiican yihiin, shacabka xun. Shacabku markuu qabyaalad ka tago.
Shacabku waa maxay marka? Shacabku waa kuwa xagee xukumaan shacabka?
Shacabku waxay xukumaan qabyaaladii ku kala taageeraan, cadaalad ma rabaan. Haddii madaxda ay soo doortaan cadaalad ay raadiyaan, da nin gumaysan kara ma jiro. Hadda maanta haddii aan isku mid naqanno.
Ma shacab baa soo doortay kuwaanu?
Maya, da shacabku waxuu qabiil u kala taageeraa oo kala sifan yahay.
Yaa soo doortay dee? Waa loogu talagalay in qabiil lagu taageere. Raggaan noo yimid shacabku way ku qasban yihiin, waayo ninkaadii baa la jiidaya. Markay dhahaan way iska raacayaan. Maxay samaynayaan shacabkii baa ninkaana loogu talagalay.
Ina adeer Fiiri, aqoon-yahanadeenna iyo waxgaradkeenna hadda aniga
Hadda okay, maya, Soomaaliya hadda okay, waa mahadsan tahay. Waxaan eedaynaynaa shacabka guryaha daadka uu ku maro, kuwa buundooyinka jajaban yihiin, kuwa qaxootiga ah oo Yurub baaba'san, kuwa Liibiya jooga, kuwaasaan eedaynayna. Laakiin raggan hogaamiyaasha waa sax, soo maaha? Halkaa mud ii gal marka. Ikraanay, soo dhow.
Ha hogaamiyaasha.
Waan islaamay.
Waa ku salaam, MP waa ku salaam.
Ha. Maya, aniga taladayda waxaan ka soo jeedin lahaa in lala shaqeeyo madaxweynihii markaas dhulka oo la doortay, because dadkii doortay adaa marka hore soo dooratay, mii fahantay?
Hormuudka hadda soo gashay.
Hadda maamul goboleedyaday ka yimaadeen xildhibaanada, ayagaa soo doortay. Marka in lala shaqeeyo.
Yaa diidan? Yaa la shaqayn waaye madaxweynaha? Madaxweyne lala shaqayn waaye ba anagu maana arag.
Ee hadda maxaa waaye, waxaa ma lagu kala taginoo shirka?
Shirki yaa ku kala tegay?
Soo laba nin kama bixin shirka, mase anaa waalan?
Labada nin yee ahay?
Axmedoobe iyo Deni maba imaanbo.
Waaba madaxdii, ayagaa madaxdii ah, waa madaxdii waddanka wey. Waa Xasan Sheekh, waa Axmed Madoobe, waa ayagu. Hadday kala tagaan iyo hadday heshiiya ayaga u taallaa. Marka shacabka maxaa lagu eedeynayaa marka? Ma shacabkaa qaldan mise kuwaan madaxda sheegto oo shacabka hortaagan baa qaldan?
Shacabka ayagu waaye waxa Fiiri, shacbi horta ninkaanayta waa hal qof, laakiin dad buu ku hoos jiraa, mii fahante? Dadku ku hoos jiro inay dantooda raacdaan, ay dhahaan ninkan faa'iido manoo laha, warniyowna dhaaf aa u fiican, mogti?
Ikraan, Ikraanay, meel wax ka faham. Fiiri, saddex nin oo isla socoto ayaa kuraas qaybsaday. Mid bay waxay dhaheen adiga noo sarree, kuwii kalena meelihii kaley ku fariisiyeen, asaguna raalli buu kaga ahaa. Ayagii baa isdagaalsan. Hadda maxaa loo taageeri waayey? Adigu ayaga ha u kala helin. Ayagu ma qalad bay Soomaaliya ku hortaagan yihiin oy u hor fadhiyaan, mise wanaag bay u wadaan?
Qalad.
Halkaas ka hadla.
Sababtoo ah qof kasto Hadda Axmed sano
Maxay dadkaan shacabka dadkaan shacabka oo ciidda cunaya oo tahriibaya waa maxay? Waa sababta loogu soo daraya raggaan ayagaa shacabkii hadda madaxa ka haystaa. Inaa fahantaan.
Madax ma laga haystay, ayagaa rabaan in madax laga qabsado.
Ma shacab baa Xasan Sheekh maanta xil ka qaadi karaa? Ma shacab baa ka qaadi karaa Axmed Madoobe xil?
Maxay uga qaadi waayeen?
Ma shacab baa Deni ka qaadi kara? Ma shacab baa Muuse Bixi xil ka qaadi karaa? Soo inaa iyagii wada xisaabtamaan maaha?
MBO MBO 337 xildhibaan iyo aqalka sare oo gooni ah, intaasoo ma dooran Xasan Sheekh, xilka xigu qaadi waayeen? Waa golaha shacabka.
War kuwaa Dee shacab eeg, kuwaasu ayagaa ismatala. Xasan Sheekh bay kuwa aad sheegaysa meel u fafadhiyaan, asagaa mushaar siiya. Mid baaba kasii weyn oo Soomaaliya oo dhan arsug, mid baaba fiiri mid baaba adduunka oo dhan la xisaabtami kara. Waa baarlamaanka midka noogu jira, waa midka baarlamaanka ee maaragtay ee noo ah, waa Madoobe. Waa ninkaad aragtay nin aamida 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 ku hayo.
Annaga xaan
Qofka sinaysaan xukuumaddan jirta.
Su'aala ku
Galba dad kalaa jooga. Soo dhawow Genyoy, Genyoy, soo dhawow.
Mbiyo, waan salaamay inta.
Ma isma fahmin. Waxaan rabtaa odayaashii cambuulaysanayay inaan faraha ka qaadno oon la eedayn ood qabiil ahaan ku taageertaan, laakiin dadkii maatada ahaa oo qaxayay inaad eedaysaan baa rabtaan. Gabar qurbaha joogto oo dhibaataysan oo ayadaba biilkeedii dhacsan weyday baa rabtaa in la eedeeyo, la yidhi waa ree hebel iyo taasaa shacab. Dowlad maxay ka og tahay? Maba taqaan waddanka dib usoo fiirinaysa.
Mbiyo, waan ku salaamay inta madasha ku jirta. Qurbaha waxaan imaaday anigoo 8 sano jira. Maantana intaan jira Ilaahay baa og. Awlaadaan dhalay baa hadda dhowr iyo 20 jir ah. Waan jeclahay wadankayga inaan ku noqdo. Wadankayga waan rabaa sidaan aniga u rabo, qof walba u rabaa oo nin walba wadankiisa wuu rabaa. Waxaa dhib fidma cinda geel waa horjoogayaasha. Axmed baa u horeeya, Deni baa ku xiga, Muuse Biixi baa u jira.
Madaxweynaha Soomaaliya baa kulli wax danteena inoo haya ma jiro. Waxa fidmada wada waa iyaga, waxana gadanaya waa iyaga, waxa sacbada loogu tumayo waa iyaga. Marka inay dadku fahmaan, dadku awood ma haystaan. Inagoo hadda maanta qurbahan joognaa, xaafad baan deganahay. Codka markaan soo samaynayo, haddaan intaan waraaq yaro email diro aan dhahaa ninkaas waxaa nooma sameynay, isla markaaba waxaa lagu samaynayaa bedelaad. Awooddaa ma haysano.
MB baa Soomaaliya ka degi laada haddii lagu yidhahda, ka waran marka laigu soo joostaba ama Ka waran.
MB waxba ma haysto. Waxba ma haysto MB, waxba ma haysto MB.
Dadka nooca u hadlaya bal eeg adig, waxaa lagu leeyahay shacabkaa qaldan. Shacabku maxay qaban karaa Soomaaliya jooga?
Shacab waxba ma qaban karaan, shacab waxba ma qaban karaan. Shacab waxay qaban karaan markuu ay dowlad xoog la aad haysatid, laakiin haddaaba dowladdiiba aada haysanin, muxuu shacabka qaban karaa? Waad aragtaa hadda Maraykan 4ta bishaa la codaynayaa. Qofka codeeya unbaa ninkaas wax ugu ridaya, qofkaan codaynina gurigiisuu joogaya. Hadda dhibaatadana haysata Xasan Sheekh waxaa haysta hadalkii uu shalay ku hadlayay ee uu duubayay, ismuuna lahayn aday kugu soo noqoni. Wallaahi xalay shaqaan ku jiray, waxaa lasoo agdhigay isagoo waxaa la is agdhigay isagoo dhahaya qabiil waa uf iyo midii hore, labadii baa la isgarab dhigay. Imagine marka mas-uulkii dhannaabaa saa u hadlaya. Marka shacab xagee buu joogaa? Shacabka waxa ma haysto. Ee kuwaan kuwa kaleoo ka khayr badan Allaha noo kale. Ani waxaaban dhihi lahaaba siyaasadiinta Soomaaliya joogto oo dhan hayse casilaan, dhalinyaro yar yar oo shabaab ah wadanka ha qabsato, waxaan horjoogayaashana hana dhaafaan. Waana inii soo celiyey.
MBO,
Waa mahadsantahay. Sidii gabadhaasoo kale u soo gaabay. Maya, maya, Cali Rubi waa hadashay. Injineerka ku celinaya. MG MG NNG. Waa ku dheeraanaysaa Cali, waa ku dheeraanaysaa. Waa ninkaasaa markay su-aal ku weydiin rabay. Ku soco bal.
May, waxyaabo badan oo asiga gaar uma weydiiyeen, laakiin waxyaabo badan oo isku dhex qasana waxay tahay Cali wuxuu ka hadlayay
Barnaamijka adaba ku soco Cali. Haa, wax badan buu ka hadlay Cali, waa nin wax fahansan wey. Ku soco.
Xasan uu mar ka hadlayay. Marka meesha isoo jiidataa waxay ahayd intaasoo qof oo Abgaala ayaa xukun haya oo wuxuu u dhiibay intaasoo xukun waxnabacas. Marka fiiri, qofku hadduu ideologically uu fahmo dowlad ma leenahay mise dowlad ma lihin, in Abgaal shaqooyin la siiyo kama dhigi karo big deal. Fiiri, Abgaalka waa dad wadanka kula leh oo Soomaaliyeed. Meesha dowlad ma ka jirtaa Soomaaliyeed? May. Haddaa Abgaal qaadatid, marka tirada Abgaal baa waxaasoo dhan wada haya, qabiilkaa kicinaysaa ma ahan, qabaa'ilkii kalaa kicinaysaa maana, waxba ma aadan siyaadin. Marka fiiri, haddii maamul Xamar ka jira Abgaal 60% uu ka yahay dadka maamulaya, waxaan fiirinayaa maamul ka jira Garowe 70% qabiil kalaa ka ah. Kana Hargeysa joogaan fiirinaya 80% dad kalaa ka ah. Marka haddaa iyaga aado, den waxba ma aanan micnaynin haddaan dhaho Abgaal baa dowladda federaalka 70% ka ah. Garowe tag, kuwa kale ayagana Maxamuud Salamaan la yidhahdaa 80% ka ah. Hargeysa tag, kuwa kaloo Isaaq la yidhahdaa 90% ka ah. Ujeedku waa inaa fahantid meesha dowladda Soomaaliyeed ma ka jirtaa, balle dowlad ma haysanaa mise ma haysano. Qabaa'ilkan baa u kala xirxiranna. Marka qabaa'ilkani meeshuu ka badan yahay hadduu yidhaahdo madax baan ka ahay, siyaasad yaanaan ka dhigin. Haddaad siyaasad ka dhigtid, then dadka kale, dadkii aad qabaa'ilka aad ka sheekaysay waxay kugu qaadanayaan inaad weerar ku tahay. You see what I mean? And that is what ideology-ga macallimiintani ay gudbinayaan. Macallimiintan aan leenahay. Midda kale fiiri, hadduu Xasan kula xumaado, dib u fiiri qofka adiga degaankaaga madaxda ka ah.
Laakiin 200 oo qof oo Abgaal oo wanaagsan oo wax wanaag ah wada yaa diidi lahaa?
Ma ujeedkaaba wuxuu yahay, fiiri, fiiri, haddiiba ay Abgaal Xamar dowladda ka jirta 60% ka yihiin, waa maamulka meesha ka jira, dowlad Soomaaliyeedna aysan jirin, ma ku eedeeyaa MBO? Eed may ku leeyihiin?
May.
Hadday eed ku leeyihiin, waa inaan fiirshaa.
Hadday wax qaldaan unbaa la eedeyn karaa.
May, waa inaan fiirshaa tan Garowe ka jirtay, tan Hargeysa ka jirta, yaa 60% iyo 80% ka ah? Qabaa'il kale oo meesha degan, soo ma?
Qabiilada meesha degan, haa.
Marka ayaga haddaan soo qaato, kuwaas kalena aan hilmaamo, maxaa noqonayaa oo aana sheekeeya haddana?
Waa sheeko kale wey, haa. Tanna waa kula leeyahay, taasna
Waxaa noqonayaa qof nin qaawan oo la yaaban nin kaloo qaawan baa noqonaya.
Insha Allah.
Arrin kale ayadana jirta, fiiri.
Haye, waa kugu xajinaya, haye.
Haddii aa Xasan la yaabtay
Anigaa ku xiga, MB anaa ku xiga.
Fiiri marka.
Anaa ku xiga.
Haddii aa Xasan, fiiri, haddii aa Xasan Haddii aa Xasan la yaabtid, deegaanka aad ka timidna Muuse joogo ama Dani uu joogo, xumaanta aa Xasan ka sheegaysid micno badan dadka uguma fadhiisanayso.
Cali mudgal.
Ma noqonaysid qof academic ah oo dadkii wax fahansiin kara, wax u sheegi, dhibaatada jirta uga sheekeyn kara. So haddii deegaanka aad ka imaatay Muuse madax ka yahay, Dani madax ka yahay, Axmed Madoobe madax ka yahay, laakiin
Energy hal baa lagaa kara helayaa. Waxaa lagu leeyahay meeshaan caasimadii maadaama tahay waa dowladda dhexe, dowladda dhexe iyo maamul goboleed. Xasan maamul goboleedyo asba waa leeyahay, meeshii waa la is aamin oo inkaar baa dhacday. Marka halkaasaa lagaaga gar helayaa.
Okay, ayadana aan kuu faahfaahiya. Marka sheekada daata waxaan kuugu bilaabay, qofka islaamka markii la soo gelinayo waa in 11 qodob la aaminsiiyaa, imaamka iyo tiirarka islaamka waa in la aaminsiiyaa. Firi, haddaad tiraahdid caasimad baa Xamar ay tahay, waxaa hilmaansan tahay dalka waxa ka jiroo dhan warkama haysid. In 1991 dalkii burburay, in dowladdii la baabi'iyey, in dalkii lagu soo duulay, in ciidamo shisheeye la keenay, in ururo, in dadkii Soomaalida la qaatay. Firi, waxaad fiirisaa Utanga, waxaad fiirisaa Xagardheer, Dhagaxley, dadkii Soomaalida intii dagaalo la geliyey in lasoo rartay. Marka haddii aba aad aaminsan tahay caasimad Soomaaliya jirta, firi, caasimad Soomaaliya waxay jiri kartaa oo Xamar ay caasimad noqon kartaa marka ay magaalooyinka kalena ay yihiin magaalooyin Soomaaliyeed. Marka Muqdisho ay
Oo federaalka uu ka wada shaqayn karo.
Markaan Muqdisho caasimadda Soomaaliya aniga u aqoonsanahay, anigoo Gorowa ka imid, waa inaan Gorowana u aqaanaa magaalo gobol Soomaaliyeed.
Yacni ciidamada Soomaaliya oo collection kuwa Muqdisho jooga waa inay ka howlgalaan Garowe ama Hargeysa.
Hargeysana waa inaan u Of course, Of course. May sida kaleba haddaan u dhiga, fiiri, aniga hadda haddaa i tiraahdid Gorowe yaa iskale, ideologically aan rabaa inaan ku tuso. Fiiri, Gorowe maxay tahay haddaa i tiraahdid, magaalo waxaan u aqaanaa Majeerteen. Marka anigoo Majeerteena oo Gorowe u aqaana magaalo Majeerteen, haddaa intaan bulshada soo dhex istaaga ka dhaho, ka waran caasimadda Soomaaliya waa Xamaro, waa la wada leeyahayo, waa inay noqoto, haddaan dhaho micno ma sameeya
Inkaar baa ka dhacaysa meesha. Haa, bahal qalad baa imaanaya, muran badan baa imaanaya. Hay.
Hadalkaygu micno ma sameyn. Marka aniga oo Gorowa u aqaano magaaladaydii, anigoo Gorowa magaaladayda u aqaana, haddaan dadka ugu sheekeeyo Xamar waa magaalo Soomaaliyeed aan wax ku leeyahay, beenaan sheegaya, waxba kama jiraan sheekadaas. Aniga oo Hargeysa u aqaano gobol kale ama dal kale, haddaan intaan soo qabsada idhaahda Xamarna caasimad bay ahaan jirtay, Xasanna waa tuug, Xamarna Hawiyaa fadhiistay, waxaasoo dhan micno ma aanan ku hadlin.
Anigu muqbaaradaydina waxaan gashaday guntiga.
Guntigaan gashta. Marka hadalka aan sheegaya waxay la mid tahay qof waxa uu ka hadlayoo dhan asaga aan cashar aanan fahansanayn baan qoraya.